Hogaamiyaha xusbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka qayb galay xidhitaanka shirka Afgarad iyo Ayatalis, isagoona halkaasi ka soo jeediyey khudbad taariikhi oo ku wajahan taageerida xusbiga Wadani uu ka heli doono beelaha galbeedka gobolka Sanaag, isagoona sheegay in beelaha Biciide ee xusbiga Wadani ay ka heli doonaan saamiga ay ka waayeen xusbiga Kulmiye.
Waxaan mahad ballaaran runtii usoo jeedinayaa waan la koobi karin beesha halkan nagu casuumtay ee ku shirtay ee markayna casuumtayna si sharaf iyo qiimo iyo waxa weeye kalgacal ee noogu soo dhoweysay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaad waxaan uga mahad celinayaa siday shirkooda hannaanka qurux badan u qabsadeen, wixii ay halka ka sheegeen iyo wixii kale ay gaar u dhigteenbana waxaan leenahay Allah idinku guuleeyo. Waanan ku hambalyeynaynaa sida ay annagoo siyaasiyiin oo siyaasiyiintu jeceshahay inay siyaasadda mar walba laga hadlo, haddana waxaa siyaasadda gaarka miyaa nagala weyn ta qaranka iyo ummadda nagala weyn, qarannimadaa nagala weyn. Wixii saca u dana baa weysha u dana, wixii qaranka u dana baa xisbiga gaarka iyo siyaasiga gaarka u dana. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa inay siyaasadda iska xakameeyeen, nin walbaba ka darso koonahaaga ka darso, nin walbaba waa kuu fasax. Saaxiibkay Xasanna waxaan mar labaad runtii sidii uu sheegay leedahay, anigu kolley halka waan iman jirayo, anigoo waddo sidana waan iman jiray, anigoo biyo sidana waan iman jiray, anigoo wax kale sidana waan iman jiray. Weli maan iman anigoo cod doonaya, anigoo cod doonaya maan imano. Insha Allahu tacaala kalsooni baan ku qabaa aada iyo aada oo kaliya laaba ayaan ku qabaa inaan wadaanteyda ka buuxsanaya haddii Allah wada ogaa. Werwer kama qabo. Waxaase maanta runtii aanu u joojinay inaanu muujinno intana soo dhaweynaysa iyo intana ogol iyo intana raacsan go'aamadii shalay anagoo ixtiraamayna komishku soo saareen ee xisbiyada oo ahaa inaanay wax ololo muuqda muuqan ma rabo.
Dhinaca kalena afhayeenka xusbiga Kulmiye Xasan Maxamed Gaafaadhig oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha ka qabsatay shirkan oo halkaasi ka hadlay ayaa qiray inaan beeshoodu aanay si gaara u kala taageeraynin asxaabta tartamaysa, isagoona intaasi raaciyey in beeshoodu ay xur u tahay xusbiga ay codkooda ku taageerayaan.
Qolyahayagii siyaasiyiinta ahaa ee beeshana ka tirsanaa ee ku sugnayn goobta, waanu jeclayn inaanu wax noo gaara aanu meesha aanu ka helo oo aanu ka xorxoranno. Muddo badan baanu isla galgalanay madax dhaqameedka, waana la kaga adkaaday. Waxa ay noqotay shirkaasu inuu noqdo shir dhaqan oo ka xidhan siyaasadda. Maanaan jeclayn, laakiin saaka waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay inay talada naga wanaagsanaayeen oo ay sida tan ku qurux badan tahay. Waxaan xisbiyada u sheegayaa, waa aragtaan shirkaas siyaasaddaa laga ilaaliyey, waa la iska dhowray, reerku waa kaa nin walba wixii aad ka xorxoran karayso maanta marka halkaa laga dareeru fasax kuu yahay. Nin walba si wanaagsan oo qurux badan wax uga doono. Tartan baa inoo badana xalaala, taasaynu isku ognahay.
Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda ee ka hadlay munaasabadda xidhitaanka shirka Afgarad iyo Ayatalis ayaa sii xoojiyey hadalka siyaasi Xasan Gaafaadhig, isagoo taageerada beesha ee dhanka doorashadana ku tilmaamay arrin dimuqraadiyadeed.
Reerkani waa reer weyn oo ballaadhan oo dega ilaa iyo laba gobol ama saddex gobol oo dalka ka mid ah. Waa bisayl, war nin walba dalkaa ka darso wixii raganimadaadu ku dhashana, xisbi walba waa nasiibka, waa bisayl, waa ku bogaadinaya. Waxsaanu leenahay nin waliba wuxuu gashaduu deelayey, nin waliba de wuxuu gashaduu leeyay baanu leenahay. Xisaabtuna waa iska iman, golahana maaha. In adeerkay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo halkan hadalla ka yidhina oo yidhi halkan wadaan weyn baan ka darsan doonaa gobolka Sanaag codadkiisana, waxaan leeyahay codadka Sanaag oo keliya iskuma hayno, waxaynu isku haynaa Togdheer, Sanaag, Sool, Awdal, gobollada dalkao dhan ayaa xisbiyadu isku haya. Ninkii wadaan weyn ka darsanaya iyo ninkii mid jeexa ka darsanayana farda laysu hayo, laysuma faasho maale.
Suldaanka guud ee beelaha gobolka Togdheer, bariga Saaxil iyo galbeedka Sanaag oo halkaasi ka hadlay ayaa beelaha Biciide ugu baaqay inay iskaashadaan beelaha ay deriska yihiin kana shaqeeyaan horumarka deegaanadooda.
Gobolka Ceerigaabaa tihiin, Biciide, Biciida waa Ceergaabo, Ceerigaabaa idin hooyaa. Waaryaadhaheen, awooddaa aa leedihiin gobolka haddaanu idinla yeelan waa kala dhantaala tihiin. War gobolkaa wax ku tihiin, gobolkaa wax ku tihiin, gobolkaa wax ku tihiin. Gobolka wada tashada, midooba, wax wada qaybsada, wax israaca. Ragga iminka ragga yaga dee abtirsiinyaha idinku raacsana jooga Burco iyo inta ka shasaysa waxaa idinka faa'iido badan kuwan idinla yaalla walaaladiine guriga idinkula jiraa idinka wanaagsan. Manaafacaadka iyaga isku qabtaan annaga naguma qabtaan. Ceerigaabo ha tashato oo ha isku mid noqoto oo tala wadaag ha noqoto. Ceerigaaboy, waxaa laydin shubayo ma waddadaa samaysa iyo deked halkaasa samaysatay, mise intaa Burco u dalandoolaysaan iyo Hargeysa iyo Berbera? Alla maynu run isu sheegno, wallaahi inaydaan xoroobayn.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.